Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno, waana ficnaan lahayd inaan hore u kulmi lahayn oo wax alla wixii fekeraa haysaan iyo waxaan anigu aan hayo aan isku dhaafsanno sidii loo horumarin lahaa, hadday noqoto bilicda iyo dhismaha iyo adeega dadweynaha sidii loo horumarin lahaa. Anna aadan ku biirin karo wax alla wixii tala ah. Gudoomiye, waa mahadsan tahay mar kale. Marka xigta, runtii aadaan ugu faraxsanahay in guddiga wacyigelinta iyo guddiga abaabulkii wacyigelinta in ay idinla hadlaan oo ay idin jeexaan siyaasadda gobolka uu ku shaqeynayo ama siyaasadda magaalada ku shaqeynayso. Runtii waa wax wanaagsan. Wax aan siyaasad lahayn shaqadeedu runtii meeshay ku dhammaanaysa lama yaqaano. Wax walba waxay leedahay iyo hawl kastoo la qabanayo waa inay leedahay policy ama siyaasad shaqada lagu qabto iyo meeshay ka bilaabato iyo meesha loo socdo. Runtii waxaa soo bandhigteen presentation ama warbixin wanaagsan oo runtii waxgal ah. Aniga naftigay siisay fahm inaan ogahay gobolka inuu runtii shaqeynayo oo uu abaabulan yahay, uu organized yahay, inaan fahmo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaad sheegteen kulli waa wax wada wanaagsan. Markaan idin dhegeystay, saddex arrimood keliyaan rabaa horta inaan ku kordhiyo oo ay noqoto waxaad ku shaqaysaan, ay noqoto waxaad ku shaqaysaan oo mabaadii ah oo laydinkaga dayan karo, bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimaddii dalka oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale ay idinkaga daydaan, in laydinka arko. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay? Caruurtaada xaggee iskoolka aadayan haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasaynaa inuu aqoontiis ku yimid. Enough maaha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aad meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah maaha, awowga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay. Marka waa waxyaabaha marka laydinkaga dayanayo, bacdamaa Xamar ay tahay magaala madaxdii dalka, dadka ka shaqeeyana oo xilalka u hayana laiska qiyaasayo ama la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo ah ama mudan in wax laga barto. Marka macnaheedu waxay tahay madaxdii iyo indhihii dalka oo dhan yaa tihiin. Marka isxilqaan waa program dadka o dhan ka dhexeeya, ma aha mid siyaasadaysan ma aha, waa mid ummadda o dhan ka dhexeeya oo aan oran karno qof walba waxa ku darsado dariskaaga bilicdiisa iyo magaaladan quruxdeeda waa sharafkaaga iyo wanaaggiisa. Marka anaa ugu sarreeya wax public servant ah oo ummadda ay u doorteen ama xilal ugu dhiibteen inay u adeegaan oo dib ugu soo celiyaan. Shaqaalaan nahay kulligeen, kulli shaqaalaad tihiin. Markay dadka idiin yimaadaan madax uma tihiin oo aad maxaan ku rahdaa aad siinaysaan adeeg, maxaa yeeley iyagaa mushaharka idin siiya, marka iyagaa u shaqaysaan. Marka xafiisyada laidinkugu yimaado madax ma tihiin, servantaa tihiin, adeegayaalaad tihiin, inaad soo dhaweysaan oo grievancigooda ama dhibaataday qabaan dadka aad dhegaysataan, kabacdina kala qabataan.
Ya, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.